Iyadoo khilaaf xoogan uu u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka, ayaa wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya waxay soo saartay mabaadii iyo habraaca doorashooyinka dowlad goboleedyada, iyada oo wasaaraddu shaacisay in mabda'a guud oo salka u yahay in loo qabto doorashooyinka ku dhaca hanaan dimuqraadi oo xor iyo xalaala. Habraaca doorashooyinka ayaa ka kooban 27 qodob oo wasaaraddu soo bandhigtay, kuwaasoo waafaqsan dastuurka kumeel gaarka ah, waxaana habraacan uu qeexayaa qaabka loo qabanayo doorashooyinka iyo wadiiqooyinka sharciga ee loo marayo. Habraaca ay wasaaradda arrimaha gudaha soo saartay ayaa kusoo aadaya iyada oo doorashooyinka ay kusoo fool leeyihiin dowlad goboleedyada Galmudug iyo Jubbaland, inkastoo tan Galmudug laisku khilaafsan yahay, maadaama madaxweynaha maamulka Axmed Ducaale Geele Xaaf uu ku adkeysanayo in mudaxileedkiisa uu bilaabanayay maalintii la doortay, ayna 2 sano u dhiman tahay, taasoo wejigabax ku ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrinta kale ee isha lagu wada haya waxa ay tahay doorashada Jubbaland, halkaas oo ay dowladda federaalk Soomaaliya la aaminsan yahay in ay si weyn u ololeyneyso qorshe markaasi loogu hortagayo in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uusan kusoo laaban jagada. Haddaba mabaadiidan ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha waxaa ka mid a in nidaamka matalaada shacabka uu ahaado mid furan oo qof kasta fursad u siinaya inuu ka qayb qaato habraacyadiisa iyo xeerarkiisa, si fududna loo fahmi karo. Nidaamka matalaada waa inuu ahaadaa mid si ku filan oo macquul ah uga hortegi kara qalalaase ka dhasha tartanka siyaasadda iyo natiijooyinka doorashada. Mabaadi'da asaasiga kadib, wasaaraddu waxay adkeynaysaa fulinta habraaca doorashooyinka, gaar ahaan qodobada halkan lagu soo gudbiyey, ayay tiri. Waxaana ka mid a magacaabista guddi farsamo oo loo dhan yahay oo ka shaqeeya soo xulidda xildhibaanada dowlad goboleedyada. Xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedyada waxaa si madax bannaan usoo xulaya odayaasha dhaqanka beelaha ay kasoo jeedaan, ayay wasaaraddu sheegtay. Qodobada kale waxaa ka mid ah xubinta odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada dowlad goboleedyada, dejinta shuruudaha lagu soo xulayo xildhibaanada iyo sidoo kale xaqiijinta in loo dhan yahay matalaada golaha wakiilada dowlad goboleedyada. Qodobada kale ku jira waxaa ka mid ah soo gudbinta liiska xildhibaanada ka mid noqonaya golaha wakiilada. Waxaa kaloo ku jira cayinida goobta ay ka dhaceyso doorashada, qabashada araajida iyo taariikhda, waa taariikh nololeedka musharaxiinta, qabashada waa doorashooyinka guddoonka baarlamaanka, xalinta khilaafaadka iyo cabashooyinka ka dhasha doorashooyinka. Qodobada kale ee muhiimka ee ku jira habraacan ay soo saarta wasaaradda arrimaha gudaha waxaa ku jira cayinida goobta ay ka dhaceyso doorashadu, qabashada araajida iyo taariikh nololeedka musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha, xalinta khilaafaadka haddii musharaxiinta xilka madaxweynaha uu khilaaf uu soo kala dhexgalo. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta inay ku dhawaaqdo natiijada rasmiga ee doorashada, ayna munaasabada kasoo qeyb galayaan goobjoogayaal caalamiya iyo kuwo kaloo maxaliya. Dhaarinta madaxweynaha iyo ku-xigeenka, abaabulka iyo qabashada xafladda caleemasaarka madaxweynaha ayaa ka mid ah qodobada ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha. Dhammaan qodobadan waxa ay markaas yihiin kuwo kusoo aaday iyada oo doorashada Jubbaland isha lagu wada hayo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, ayaana la ogeyn in ay ka qayb waa inay ka qayb tahay hab raaca doorashada ee Jubbaland loo igmaday ama uu horey u iclaamiyey maamulka hadda ka jira ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu hogaamiyo. Maamul goboleedyada ayaana ilaa iyo hadda wax wara ka soo saareen go-aanka wasaaradda arrimaha gudaha kasoo baxa.